Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aad, daawadayaal, barnaamijkeena wararka ee habeenimo ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray bayaan dheer oo dhowr qodob ka kooban, kaas oo uu kaga hadlayay wixii dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shirkaas, halka ay wax marayaan iyo sidoo kale qodobada keena ama qodobada keenay in lagu kala kaco shirka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa tuhun cusub oo ka dhashay halka la geliyey meydka Ikraan Tahliil, oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ay ilaa iyo hadda isweydiinayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa sarkaal dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, raggii lala xiray qaarkood oo ka sheekeynaya waxyaabihii ay arkeen markii la dilayey ganacsade Abuukar Kaabax, taasoo shaki badan dhalisay, maadaama uu nin ka mida dadkii goobta ka hadlay uu sheegay in gabar horey loogu riday godka, dabcan la qorsheynayay in lagu rido ganacsada Kaabax, laakiin dadka deegaanka ay duugeen inta aanan ganacsadaha la dilin ka hor. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale arrintaas iyo qoyska gabadha waxa ay ka leeyihiin. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey sidee xilligan doorasho qof iyo cod uga dhici kartaa waddanka, iyada oo weli waddanka qaybo badan oo ka mid ah dabcan ay u baahan tahay in lasoo xureeyo. Qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed deegaanadooda waxaa haysta kooxda Al-Shabaab, iyada oo iyagana ay rabaan inay doorashada qayb ka noqdaan. Haddaba sidee ayay doorashadaas u dhici kartaa iyada oo deegaanada qaar ee waddanka aysan xur ahayn? Dowladdu ma ku guuleysan kartaa in ay soo dedejiso xoreynta dhammaanba gobollada iyo sidoo kale degmooyinka waddanka? Barnaamijka qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa, ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa, saaxib yaal, inaad muuqaalka like inoo saartaan, inoo share garaysaan, wixii aragtiyadiina aan qaybaha fariimaha ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona falanqeeyo sare, siyaasi Soomaaliyeed Xuseen Jeelle. Xuseen, soo dhowow. Marka hore waxaan ka hadli doonaa ugu horeyn shirkii ka dhacay magaalada Nairobi iyo qodobadii ka soo baxay ee uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maxaan ka ognahay shirkaas? Muhiimadda uu dabcan dhammaanba xubnaha dowladda iyo mucaaradka u leeyahay shirka muxuu ahaa?
Cabdullaahi Daacad, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan janaalkaada inta ku xiran iyo guud ahaan waa salaamayaa, waana kaaga mahadnaqayaa bulshada Soomaaliyeed adeega qiimaha badan aad u hayso. Cabdullaahi, saad ka warqabto, dhowaan madaxdii hore dalka iyo madaxweynaha talada hayaa waxaa ku kulmeen, maxaa ku yidhaahdaa, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Run ahaantii wax kasoo baxay qof walba oo Soomaaliyeed waa ogsoon yahay, waana la wada dhageystay. Maxaa ku yidhaahdaa, waxaan isleeyahay barnaamijkaas, waxaan isleeyahay kulankaas kulan loo baahnaa ayuu ahaa, balse waxaa dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan isleeyahay inuu dhankaa xagal daaciyey oo shirkina markii ugu dambeysay, maxaa ku yidhaahdaa, ilaa oo ka fashilma arrinta ay gaartay. Sida qoraalka madaxweyne Shariif Axmed aan ku aragnayba, qodobada, maxaa ku yidhahdaa, miiska la tagay ayaa waxaa kamid ahaa arrimaha dastuurka, siyaasadda dalka iyo mustaqbalka, iyo heshiiska iyo colaadda andhehe khilaafka soo kala dhexgalay Puntland iyo dowladda federaalka, oo intaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiis ay ka socon waayeen. Marka guud ahaan waxaan isleenahay, marka aniga kulley aragtidayda iyo bulshada Soomaaliyeed in badan inta isla, maxaan ku yidhahdaa, in arrintaas ay tahay mid, maxaan ku yidhahdaa, runtii aad iyo aad foolxumadeeda u leh, waqti xaadirkaana dalka khilaaf siyaasadeed uusan qaadi karin. Waad og tahay Cabdullaahi, dalka dhibaato badanaa haysata, haddii noqoleed xag dhaqaale, haddii noqoleed xag amni, haddii noqoleed guud ahaan resourceka waddankeenna aad u yaryahay. Marka saacaddan khilaaf siyaasadeed oo intaas la eg, run ahaantii, maxaan ku yidhahdaa, ma xamili karaynin dalkeena iyo dadkeena. Marka waxaan isleeyahay xaaladda sidaas ayay ahayd. Waana ku dhawahay barnaamijka, Cabdullaahi, soo dhow.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu qornaa sida tan. Saddexda qodob ayaana ugu muhiimsanayd oo uu muhiimadda ku saaray dhinaca arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, khilaafka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayuu Shariif dabcan goobta la tegay. Bal qoraalkiisa ama war-saxaafadeedka uu soo saaray ayaan rabaa daawadayaal bal inaan idin akhriyo. Wuxuu leeyahay: sida ay la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiirka ah ee dalka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, waxaan mahad aan la soo koobi karin u jeedinayaa madax dhaqameedkii, waxgaradkii sida hagar la'aanta ah hor isugu taagay ama isu istaagay, waa dabcan u istaagay soo dhoweynta ama isku soo dhoweynta aragtida kala duwan. Waxaan leeyahay, yiri, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga odayaashu waxay noo, wuxuu leeyahay, waxay noo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira inaan isla meel dhigno sida uu madaxweynuhu codsaday. Dabcan daawadayaasha barnaamijkii shalay aan soo gudbinay qaar badan oo ka mid a waxay lahaayeen: "Daacdow, warkan xagee ka keentay?" Laakiin sida halkan ka muuqata qoraalkii uu soo saaray madaxweyne Shariif shalay, waxaan sheegnay in Xasan Sheekh uu codsaday in isaga iyo Shariif laysaga dhex baxo oo ay labadooda wada hadlaan. Dad badan oo dabcan barnaamijka dadka daawado ka midana waxay sheegayeen in waxaas waxaan iska abaabulana ay ahayd, laakiin hadda qoraalkii Shariif ayay arrintu ku caddahay. Wuxuu leeyahay marka anigii iyo madaxweynaha in noola kala baxo oo aan siduu madaxweynuhu codsaday, aniguna kulankaas waxa aan ku tegey niyad wanaag iyo in xal laga gaaro arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, kuwaas oo kala ah saddex waxyaabood oo hoos ku xusan uu yidhi. Wuxuu yidhi: kow, arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, khilaafaadka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Muddo dheer kadib xal waan ka gaari weynay dhammaan qodobadii aan ka doodnay. Waxaan rumaysanahay mabaadi ah, ama wuxuu leeyahay waxaan mabda ahaanba in khilaafaadka siyaasadda lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin. Marxalad adag ama marxaladda adag ee uu maanta dalku marayo ayna tahay lagama maarmaan ilaalinta midnimada, wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay sidoo kale bar kale waxaan u mahadcelinayaa waxgaradkii iyo ganacsatadii dadaalka iyo sidoo kale dhaqaalahaba ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka jira. Dabcan waxaa la leeyahay, Xuseenow, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la tegay goobta waxaa dhacda la leeyahay in madaxweynihii uu yiri: "Niyow Shariifow, wixii adiga dantaada ah, wixii aad aniga iga tabanayso diyaar ayaan kuula ahay inaan kaa xalliyo, laakiin wixii danta guud ah xilligan diyaar umihi inaan ka wada hadalno." Maxaa keena la isdhihi karaa Xasan Sheekh inuu Shariif ka diiday xilligan wixii danta guud in laga wada hadlo, uu leeyahay tabashooyinka ka Shariif ahaan aniga aad ii qabta Xasan Sheekha inaan xalliyaa diyaar u ahay?
Horta Cabdullaahi, horta waa mid shactaradeeda leh ee madaxweyne dhan ee ummad Soomaaliyeed madaxweyne u ah inuu yidhahdo siyaasi mucaarad ah ee dantaada igala hadal. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku suntan yahay shakhsiyaadka, maxaa ku yidhahda, siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda, maxaa ku yidhahdaa, uga iimaanka badan ee aan qaadan laaluushka iyo waxyaabaha noocaas. Marka Madaxweyne Xasan markuu leeyahay wax adiga danahaada igala hadal, micnaheedu waxay ka dhigan tahay, maxaa ku yidhahdaa, dhaqaale ama xil wax aan ku yacni sheego aan ku siiyo, waxyaaba noocaas. Marka run ahaantii madaxweyne Sheekh Shariif arrin fiican iyo door fiican oo qaatay oo ah war wixii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayn kara aan ka hadalno ee danta gaar ahaaneed meel noo dhig ayuu taagan yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Waana mid run ahaantii aad iyo aad yani u fiican oo bulshada Soomaaliyeedna, maxaa ku yidhahdaa, kalsoonideeda iyo, maxaa ku yidhahdaa, iyo caqliyadooda run ahaantii si toos ula falgalaysa. Markii maanta lagu yidhaahdo aniga hadda Xuseena ahay, mansab siyaasadeed weyn weligay ma qabanin, xil dowlad, xil ummadeed weli ma qabanin, laakiin maanta ma qaadateen Soomaaliya ha kala tagto, laakiin dantaada aad igala hadal ma yeesheen. Madaxweyne Sheekh Shariifna waa ku mahadsan yahay inuu waxaas gooni iska dhigoo yidhahdo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedaan u baahannahay waqti xaadirkan inuu yidhaahdo. Run ahaantii waa wax aad iyo aad u fiican, waa wax creditkiisa kor u qaadayo. Guud ahaanna markaad fiiriso, Cabdullaahi walaalow, adiga ka hadda maanta qudhaada ma yeesheen waxyaaba caynkaas oo kalea? Qof walba oo Soomaaliya oo damiir oo, maxaa ku yirahda, iyo dhiig, maxaa ku yirahda, Soomaalida ku jirna ma yeesheen. Marka waa waxyaabo aad iyo aad loogu yaqiiqsado madaxweynihii qaranka inuu yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif wixii aad danahaada igala hadal, maxaa ku yirahda, danta guud ee Soomaaliya igala hadlin.
Run ahaantii arrintaas taas ahaaba dastuurka dalka jabinaysaba, waayo madaxweynaha markii la doorto waxaa loo dhaariyaa midnimada ummadda Soomaaliyeedaa loo dhaariyaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa ku yidhaha inuusan dastuurkaas jabinaynaa loo dhaariyaa. Maanta midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo dastuur dhinac iga dhig ee adiga waxay danahaada igala hadal, run ahaantii waa waxaad iyo aad u qaab daran. Run ahaantii madaxweyne Sheekh Shariifna waa ku ammaanan yahay isleeyahay aniga.
Aadaa u mahadsan tahay, Xuseen. Qodobkaas halkaas ayaan jeclahay inaan uga gudubno. Dhinaca kale waxaa jira doorasho dabcan dastuurkan isbeddel badan ku samaynaysa, taasoo ah doorasho qof iyo cod ah in waddanka la rajaynayo inay ka dhacdo. Waxaan ognahay deegaano badan oo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, qabaa'ilaad Soomaaliyeed ay degan yihiin, inaysan maanta xur ahayn. Sidee ayaa is dhihi kartaa doorasho qof iyo coda waddankan way uga dhici kartaa, iyadoo dhammaan mucaaradka ay aad uga soo horjeedaan, maamul goboleedyada qaar ay leeyihiin suurtagal maahan, dowladda ay leedahay waa suurtagal? See suurtagal ku noqon kartaa ayaa is dhihi kartaa adigu?
Runaantii horta ma ogtahay maalin cad in la riyoodo ama qof oo iska soo jeedo inuu iska riyoodo waa iska dhib badan tahay. Saad ka warqabto, aniga ka Xuseen ahaan maanta haddii aan deegaan ahaan u hadlo, inta dadkayga ay degan yihiin degmooyinka hadda ay inta hadda oo maxaan ku yirahdaa, waa deegaano aan sheerin ummad kale oo Soomaaliyeed kulanahay. Baarlamaanaan leenahay, deegaanadeena kuraasaan maxaan ku yirahdaa aragnaa inaan yacni noogala soo doorto. Hal meel maanta dowlad Soomaaliyeed ay saami amni ugu tala gashay male. Ummad kaloo badan oo Soomaaliyeedna waana la mid tahay. Marka maanta in la yidhaahdo laiska riyoodo, la yidhaahdo dalkii waxaa maqan Somaliland, waxaa maxaa ku yidhahda aan xureen dalkii guud ahaan qaybo badana ayaan xureen. Beelo Soomaaliyeed oo dhan ah waxaa jiro deegaanadoodii 90% in maanta yacni cadow gacanta ugu jiro. Marka madaxweynaha inuu ku fikiri ma aha. Midda kale waxaan aad iyo aad ula yaabaa oo aan aad aad ugu yaqiiqsadaa, aniga tusaale ahaan haddii aan beel u hadlo, nin gaal jeclaan ah, deegaanada aan degnay ilaa saddex maamul goboleedaan degnaa, waa Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Meesha la yidhahdo hal deegaan oo maanta beesha Gaaljecel gooni ay u degto oo maanta xur aho kursi intaan dhigano ama aan maxaa ku sanduuq intaan dhigano cod loogula ridi kara ma laha. Beelo kaloo Soomaaliyeed waana la mid. Cabdullaahi, caqliga ummadda Soomaaliyeed in lagu dheera ma aha, moogtahay. Marka madaxweynaha arrintaas waa maxaa ku yidhahdaa, waa jecelnahay doorasho qof cod in la helo, laakiin waa goormee? Ween waxaa waaye waqtigii yacni la xoreeyo deegaanadaas la xoreeyo. Waa tusaale kale hadda deegaanada hadda gacanta dowladda ka maqan waxaa ka mid a Buqa Qable, waa magaalo aad iyo aad u Ceel Cad ayaa ka mid a galbeed Hirshabelle oo dhan. Markaa la yidhahdo 90% kama maxaa ku yidhahdaa kama qabsana. Tusaale kale gobolka Hiiraan ama Shabeellada Dhexe, inta hadda Hirshabelle isku yidhaahdo degmooyinka maanta aan joogno waxaa waa degmooyin ummada kale oo Soomaaliyeed sheerin aan kula nahay waay, oo laga yaaba markii la yidhahda beel ahaan ama hal kursi ama laba kursi in qoont ahaan loo dhiga ay noqonayso maxaa ku yidhahda degmooyinkaas. Inta kalena ay tahay deegaanadii laga codayn lahayna maxaa ku yidhahda ay cadow gacanta ugu jiraan. Cabdullahi, waa ogsoon tahay magaalooyinka hadda tusaale kale Beledweyne ama Buuliburta ama Jalalaqsi marka laga hadlaayo, Jalalaqsi town iyo Jalalaqsi district ama Buuliburta town iyo Buuliburta district waa laba midkay kala tahay. Sidoo kale Beledweyne district iyo Beledweyne town way kala duwan tahay. Beledweyne district deegaanada hoos imaadaya o dhan, degmadaas deegaanada hoos imaadaya o dhan codka laga bixiyaa, sanduuqyada la dhigaa. Marka dad marka deegaankoodii waxood ay maqan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed oo kale ay nala mid tahay, iyo guud ahaan structureka markii la yidhahdo dalka waxaa maqanba gobollo waqooyi iyo koonfur, waqooyi oo dhanaa maqan. Siyaasad iyo waxyaabo lagu wajaho lama sameyn. Baarlamaankii matalaya gobolka Banaadir lagu doorta, magaalada Muqdisho lagu doorta. Marka inaan riyoonno ma ah. Madaxweynaha arrintaas waa ku degdegay. Baarlamaanka ansixine maxaa ku yirahdaa qof iyo codaa la sameynaa haddii waa un wax aan soconaynin. Maanta haddii wax walba qofku iskaga riyoodo ama qofku siyaasiga ama qofkii dalka loo doorto oo iska yidhaahdo, hadday fulayaan madaxweyne Farmaajo ayaa 2 sano muddo kordhin qaadan lahaa, waddankan qof iyo codka qaban lahaa, laakiin maysan dhicin. Madaxweynaha marka aragti ka horreysay oo soo koobiyey ayuu waxuu la imaadeen fagaaraha la yimid. Waxaa
Xuseen, waxaa ognahay Daahir Amiin Jisow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee beeshaada inuu arrintan aad ugu ololeynayay saxiixitaanka dastuurka, in baarlamaanku arrintan ansixiyaan, waana xildhibaankaaga. Si arrintaas dabcan adiga kaaga dhacdhacsan tahay?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Horta xildhibaankeyga hadduu qaldan yahay, aniga ka daba qaldan maayo, gacanta inaan qabtaan leeyahay. Codkaygu shalay ana waxaan ka mid ahay weliba dhallinyarada yani banaanka u taagnaa, yani ololihiisii iyo inuu soo laabta ka shaqaynaya ayaan qayb ka ah aan ka ahay. Marka haddii maanta xildhibaankayga oo naar u socdo lama gelaaye, waxaan leeyahay inta naaraa naga jirtay jannada xaggeedana aadi. Marka haddii dastuurka wax laga bedelayo ay tahay ama Soomaaliya wax wanaag ujeyna haddii tahay, waa ku kala aragti duwanaan karnaa, waana ugu aragti duwanaa arrintaas.
Sababtoo taa dastuurka markii la ansixiyey Puntland gooni u baxday, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed kala dhantaaltay. Awal Somaliland naga maqneen, hadda Puntland gooni usii taagan. Marka hadda inta yaroo hadda isla joogto, ma Hiir Shabeelle sii baxdaan leenahay oo Jubbaland ha ku darsantaan leenahay oo Koonfur Galbeed ha baxda maan leenahay? Ma yeeli karno, mana dhihi karno. Saad ka warqabto hadda meesha la yidhahdo Walaweyn dagaalaa ka socda, meesha la yidhahdo Buurhakaba dagaalaa ka socda, Baraaba dagaalaa ka socda. Waxaan u baahannahay inta hadda maanta aan haysano inaan ul iyo diir aan ka dhigno, dib u heshiisiin loo sameeyo. Waxa yaroo hadda aan haysan in la tayay u baahan tahay si mustaqbalka iyo structureka dowladnimo uu nooga hagaago. Marka arrintaas run ahaantii qof iyo cod iyo dastuur dhinac loo jiito iyo oo futushaari laisku cabir, shaati laisku cabir laga dhigayo, run ahaantii shacabka Soomaalida ma qaadanayaan. Shalay markii waa isku toosneed oo maxaa ku yidhahdaa waqtiga hadda ugu dhoweed hataa wax la miciinbidi karo waxay ahayd waqtigii Farmaajo. Waqtigii Farmaajo maamul goboleed inta badan dowladda maxaa ku yidhahdaa toos yani wada shaqaynayeen. Keliya waxaa gooni u taagneed maxaa ku yidhahdaa laba maamul goboleed ama hal maamul goboleed. Tusaale kale Puntland ugu dareen. Ayadoo saas ay tahay haddana wixii dowladda dhexe ay rabtay way qabsoomi weyse. Sababtoy tahay hadda waxaan tusaale kugu soo qaadana, waxaa igu tiri xildhibaankaaga hadduu dhankaas rabo, adiga maxaa ku diideysaa? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaa doorta baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee gobol walba iyo geed walba laga soo doorto oo yani matalaad maxaa ku yidhaha beelaha Soomaaliyeed ku fadhiya. Haddana markuu qaldam waa laga hor imaada, waa la diidaa. Marka sideedaba shacabka markay wax doortaan ama dadka wakiilada u aho soo doorteen ha ahaatee, waxaa waaye waxa wanaagsan inay bogaadiyaan, waxa qaraarka ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibayaan inay diidaan. Marka annaga arrintaas ama baarlamaanka matala ha ogolaadeen ama ha diideen, waxaan ka soo horjeednaa wax ummadda Soomaaliyeed kala geynaya. Horta labaruun oo ka soo horjeednaa. Midda labaad, wax mustaqbalka oo dhalinyarada iyo maxaa ku yidhaha jiilka hadda soo koraya mugdi gelinaya waa ka soo horjeednaa. Cabdullahi, ani maxaa ku yidhaha haddaa iska hadlo, nin double baajaana maantana dalkayga iyo maxaa ku yidhahdaa dowladdayda kama haysto waxyaabaha dadka aniga ficiyga oo ummadaha kale ay haystaan kama haysto. Waxaa ka mid amnigii maxaa ku yidhahdaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxbarasho free inaan helo, maxaa ku oysan dhicin runaantii aan lacagaha waalidkeen iyo maxaa ku yidhahdaa oo duruuf adag ku shaqeynaya wax kusoo barannay. Ayadoo saas ay tahay haddana maanta dalkiiyo meel godka kusii socda ka yeeli mayno dowladda. Madaxdaan ka yeelin, cid aan ka yeelayna ma jirto. Waa mahadsantahay.
Marka aad fiirisid xilligan waddanka Soomaaliya xaaladdu ku jiro, doorasho noocee ayaa dhici karta ayaa is leedahay? Weliba waxaan dabcan laga yaabaa wixii maanta aan sheegno, Xuseenow, in berri sidii aan u sheegnay ay u dhacaan, maadaama aan xoog ogaal u nahay, dad waddankii ku dhashay, waddankii aan ka bixin aan nahay, waxa soo socdana aan dabcan qiyaasi karno. Maxaa la isdhihi karaa waddanka doorashada hadda uu Xasan Sheikh u soo baxay midda ku xigta ee dhici karta doorasho noocee waa isdhihi karta adiga marka aad fiirisid taagta iyo tabarta dowladda Soomaaliya?
Okay, Cabdullaahi, horta ma runaa isku sheegaynaa mase been? Haddii aan runta isku sheegayno oo aan riyada ka bixayno, doorashada dalka ka dhici karta waxa waaye teendhada in lagu laabto. Sababtan waa kuu sheegaya. Teendhada markii dowladdan hadda dowladdan madaxweyne Xasan 101 waa dadka dooratay. Dowladdii ka horreyso madaxweyne Xasan Sheikh 51 waa dooratay. Maalin heeraa la joogo. Maanta haddana in ama tiradii shalay codaysay in ka badan lagu daro oo la kordhiyo, ama 300 hala geeyo, ama 250 hala geeyo, ama 151 hala geeyo, in tiradii shalay wax soo dooratay wax la dhaafsiiyo. Nidaamka hadda shalay meeshaan joogno maantaan ka fiicannahay. Shalay 50 qofooda wax soo dooranaysay, maantana 101 baa soo dooratay baarlamaanka hadda ugu dambeeyey. Marka doorashada dalka ka dhici karta waxa waaye intii deegaanada hadda gacanta cadow ku jiro laga qabanayo, intii Somaliland meesha ay maxaa ku yirahdaa ay kusoo darsamayso, maxaa ku yirahdaa federaalka intiisa kale, intii siyaasadda dalka maanta intii maxaa ku yirahdaa wadar ogol laga gaarayo. Run ahaantii aniga iima muuqata in maxaa ku yirahdaa qof ii cod la qabto. Waad ogsoon tahay maamul goboleedka Puntland waxaa waaye soo markii la yidhaahdo waa deegaano kooban. Mucaaradkii meeshaas joogay madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni iyo golayaashii deegaanka qaar ka mid qof ii cod lagu soo doortay ayaa waxaa laga diiday madaxweynaha in qof ii cod lagu doorto. Marka Soomaaliya inteeda kale madaxweynihii qarankaa la dooranaya, madaxweynihii dowladdii dhexe la dooranaya, sidee ku suurtagelaysaa? Jubbaland qaybo badan Shabaabaa haysta, Koonfur Galbeed sidoo kale, Hirshabeelle sidaasoo kale. Ma garad beelo Soomaaliyeed oo dhanaa jira deegaanadooda annaga aan ka mid nahay oo annaga aan ka mid nahay oo deegaanadooda 10% hataa ay maanta ay xor ka ahayn, oo dowladda Soomaaliyeed meeshii laga rabay inay amni ugu tala gasho. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, fiiri caqliyadda horta shaqaynaysa. Waxaa la yidhi qof iyo codaa la qabanaya, qof iyo cod maa la qabanaya? Haa, waa fiicanta qof iyo cod in la qabto.
Ma shalay maahan, isbuuci hadda aan soo dhaafayni, Shabaab waxay soo weerareen magaalada Balcad. Waa ogsoonahay 30 kilomitr noo jirtaa magaalada Muqdisho. Jowhar iyo, maxaa ku yirahda, Gololey Daa'uud Shabaaba, maxaa ku yirahda, waxaa ku qaata canshuur. Makoyga waxaas u jiraa, maxaa ku yirahda, Afgooye 15 kilomitr ama 10 kilomitr Shabaabaa jooga. Ciidanaa lagu daldalaa, maxaa ku yirahda, diyaarada. Waxaa leeyahay meelaba le wax kusoo xoreynaya. Caqliyadda dadka in lagu cayaara maaha, Cabdullahi. Wax doorasho qof coddo meeshaan ka dhici kara male. Waxa keliya doorashada keliya dhici karta waxa waaye tirada hadda ergadii hadda soo dooratay baarlamaanka in lagu daro, intaas in laag in lagu daro, aan in tirada la kordhiyo, aan dhahe tiradii hadda wax soo dooratay in la kordhiyo, si marxaladda maanta aan joogno berri to ku duwan loo tago. Ugu dambayntiina dalka asaaba, maxaa ku yirahdaa, marxalad wanaagsan iska gaari doono. Marka arrintan qof iyo codka iyo waxaan la sheegayo, run ahaantii ani waxaan leeyahay waa riyo maalmeed. Wax dalka iyo dadka dan u ahna male. Wax qofka inuu iska riyoodo, iska soo kaco ama waxaan nay ugu fiican yihin ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ololihiis uu soo galayo wuxuu yidhi Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis laha. Ma dhicin Soomaaliya inay kala tagtaa maanta muuqato oo maamulo shalay joogay ee maanta bannaanka taagan yihiin. Waxaa la yidhi haddana madaxweynaha wuxuu yidhi Shabaabaa la dagaalamaya, salfudaydaa lagu galay, saraakiil iyo ciidankii qaranka waa baaba'een. Maantana wax natiija lagama hayo, deegaano qaar waa laga soo baxay. Marka sideedaba moogtay madaxweynaha wuxuu shalay ku ololeeyey hadduu ka run sheegi lahaa waa fiicnaan lahayd, laakiin marnaba madaxweynaha, maxaa ku yidhaha, markaad aragto wuxuu ku ololeeyey wuxuu samaynayo waa wax kala duwan. Madaxweynaha masaajidku ka istaaga, wuxuu leeyahay musuq maasuq yaa la samayn, wixii musuq maasuq waa socdaa. Wuxuu leeyahay dadaa, maxaa ku yidhaha, dal iyo deegaana xoreynayna. Wixii waa la wadaa, haddana sidii ay tahay looma, micnaha looma wada micnaha. Marka Cabdullahi, waxaa taas waxay ku tusinaysaa marka wixii madaxweynaha shalay wuxuu ku ololeeyey iyo maanta wuxuu sameynaya inay laba kala duwan yihiin. Midaan qof iyo codka iyo waxyaabaha hadda ay sawiranayaanna inay wax maanta ugu dambeyntii iska soo dhammaanaya inay yihiin oo run ahaantii wax suurtagelaysan ay. Marka doorashada dhacayso, doorasho noocaas ay noqon doontaa in teendhada lagu laabtay.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee arrintaas iyada aad u falanqaysay. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaana aragtidaada oo kale qaba in doorasho qof iyo coda waddanka aysan ka dhici karin, halka dadka qaarna ay leeyihiin waa suurtagal inay dhacdo. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, qaybihii dabcan ugu dambeeyey. Waxaa jira sidoo kale qodob runtii aad ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Dabcan qaar ka mid ah rag lala soo qabtay Qoslaaye oo ah sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo dabcan maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah ayaa dabcan hadlay, waxayna sheegeen arrin runtii aad iyo aad dadka Soomaaliyeed inay u ogaadaan ay tahay, kaasoo ah in ceel dabcan ceelkii jacaylkii loogu magac daray oo dadka deegaanka ay dabcan duugeen, laakiin Qoslaaye uu qorsheynayo inuu ku rido ganacsada Kaabaxa meydkiisa, ayaa dabcan la ogaaday in ceelkaas hadda ka hor gabar lagu riday. Xuseen, ninka waraysiga bixiyey waxa uu ka sheekeeyey iyo isku ekaanshiyaha kiiska Ikraan Tahliil, maxaa adigu dabcan kaaga soo baxay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Niyo horta kiiskaas ani maalintii gungaarkaas oo soo baxay aan ka hadlay, boggayga gaarka aan ku qoray Facebooka. Run ahaantii saddex su'aalood aa meeshaan taalo. Gabadha meesha lagu riday maxay ahayd? Gabadha maxay galabsatay oo meydkeeda saas loo qarinaayay? Maxaa ku yirahdaa, macnaha maxaa isku soo aadiyey? Maxaa ku yirahdaa waqti xaadirkan in xogtaa soo baxdo kale? Cabdullaahi, waxaad ogaataa xaqa haddii madaxa loogu istaago lagu taagaa. Marka tuhumada ay dhalinayso waxa waaye waqtiga hadda la sheegaayo oo laleeyahay meeshaan gabara hadda ka hor ceelkan ugu dhacday, waqtiga la sheegaayo taliyaha hadda booliiska ah oo hadda dilka toogashada lagu xukumay, maxaa ku muwaadinkaa Soomaaliyeed dhibaateeyey, markaas wuxuu ahaa taliyaha Garasbaaley. Isla ceelka jaceylka waxa lagu riday ayuu markaas taliyaha nabad sugidda meeshaas u ahaa. Markuu nabad sugidda kusoo fashilmaya, booliiska loo soo wareejiyey, sidaan ka warqabno oo qof walbana xogta oo ciddii baata xogtadana la heli karaa. Marka annaga maadaama aan nahay marka eheladii marka Ikraan Tahliil aan nahay, oo hadda Ikraan maanta ilma adeer aan nahay oo hadda qof saas igisii fog ay ahayn, annaga nin halka maqanta haanuu gacanta geliyaa. Su-aalaha aan is weydiin waxaa ka mid ah: war gabadha meesha lagu riday maxay ay tahay? Maxaa ku yidhahdaa, maxay tahay xasnimada qof muwaadin hadduu qofka dhintaatay maa la aaso, reerihiisa maa la siiyo? Marka su-aalo noocaas aan isweydiinaynaa. Marka markii la yidhi marka annaga awal waxaan la raq iyo ruux waxaa la yidhaha waa la waad ogsoon tahay madaxweynaha hadda maanta talada haya iyo xisbigiisa waxay ku ololeyn jireen in, maxaa ku yidhahdaa, gabadhaas cadaalad darro lagu sameeyey, haddii xukunka Ilaahay u sahlan ay wax fiican ka qaban doonaan. Tii ma muuqata maanta in madaxweynihii dalka shalay mara guduudan uu madaxa ku xiran jiray, wuxuu dhihi jiray Aaminaa la dilay, Ikraanaa ka horreysay, haddii talada Ilaahay dalka noo sahlo wax baan ka qaban doonaa cadaaladoodii. Lama haayo cadaaladdii, lama haayo.
Marka maanta waxaan leenahay madaxweynaha iyo maanta baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, haddii shalay kiiskaas ay ku fashilmeen in waxay ka qabtaan amaba ay duugeen oo, maxaa ku yidhahda, dhinaca iska dhigeen oo howlahooda kale markii ay xukunka heleen ay, maxaa ku yidhahda, howlahooda kale iska galeen, oo shalay dowladdii waagaas jirta ay soo xirtay kiiskaas, maanta irid baariseedaa furantay, gabarceel lagu ridiyaa la sheegay. Dowladda waxaan ka rabnaa iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed in ninkaas taliyaha ah oo yarkaas dablaha ah oo askariga u sheegay gabadha meesha ku dhacday in la biyaamiyo, in ABCD gabadha maxay ahayd, intee laga keenay, yaa kuga amray inaad meesha ku riddo, in su'aalahaas la weydiiyo, maxay ahayd gabadha meesha aad hor aad ku riddo. Sababtoy tahay taliya Quslaya waagaas wuxuu ahaa taliyaha Garas Baalley oo nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda Garas Baalley oo deegaan Garas Baalley. Marka waxaan u baahannahay markaan eheladii gabadhaanna xanuun badan ay nagu haysaa. Qof maanta aad wax soo bartay oo aqoon-yahana oo dalkiisii iyo dadkiisa u shaqaynayay oo xafiisyada dawliga ah fadhiya in la waayo, haddana cadaaladeedii maanta ay mugdi gasho, run ahaantii waa waxaa aad iyo aad u xanuun badan. Marka madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa in maxaa ku taliya Quslaaya asagoon la weydiinin yaa waayo gabadha meesha ku dhacday, yaa soo amray, dadka hawsha wadayaay ahaayeen, ayadoo su'aalahaas la weydiinin, qisaasoo ku xukuman yahay inaanan la tooganin, gunkaarkiisa nagula qanciyo, waxay tahay aan ogaano. Annaga marnaba inaan samirno yeeli mayn. Awal waxaa jirtay taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin waraysi uu bixiyey, rag siyaasiyiin oo farta ku fiiqay. Raggii siyaasiyiinta ee maanta ragga xukunka haysta waay. Maanta haddii la yidhahdo Quslaya marka gabaraa meesha shalay ku ridnay, annaga tuhunka shalay waxaa isla systemkii Farmaajo waxay idinkaga maqan yihiin, tuhumo kale meesha maxaa ku yirahda imaan karto. Dadka Soomaali dad waa walaalo, ehel iyo kiya maxaa ku yirahda leeyahay. Maanta in dowladdii Soomaali cadaalad waxaa qof walba waa u roon tahay, qof ay u daran tahay lama arko cadaalad. Annaga cadaaladaan tabanaynaa. Gabadhaas meesha lagu ridin taliya Quslaya iyadoon la weydiinin haddii ninkaas la toogto, waxaan u arkaynaa dowladda maanta joogta inay wax ka og tahay kiiskaas, ayadana ay duugayso oo maxaa ku yirahdaa maanta ayna ku danla'da dameer ku haraantay kugu danla'ahay, wax aan yeelayna ma aha run ahaantii.
Shaki intee la eg Waxaan kaa rabaa, Xuseen, waxaan kaa rabaa
mar koobaad, mar labaad, in kiiskaas si dhiibli loo galo, qofka meesha lagu ridina la ogaado.
Shakiga dabcan qoyska gabadha ku jira ee soo cusboonaaday heer intee la eg ayuu gaarsiisan yahay in qofka meesha ku jira ay aaminsan yihiin in Ikraan Tahliil ay tahay?
Waktiga hadda la sheegaayo, hadda magaalada Muqdisho marka la yidhaha, Cabdullahi, saxaafaddaa kusoo jirtay, wax weli lama sheegin. Waxaa ku yidhahda qof kale ama beelo Soomaaliyeed ama ehelo kale ka maqan oo la waaysan yahay ma jirin gabadhaas markii laga reebo. Waktiga hadda la sheegaayana waxay ku aadan tahay waktiga annaga gabadheena la waayay ku aadan tahay. Gabadhaas muwaadinada Soomaaliyeed ee sargaalka ee dalkeeda iyo dadkeedu shaqaynaysa waktiga la waayay ku aadan tahay. Marka annaga tuhumada nigeli waxa waaye ninkan dilaaga ah ee ummadda inta gowraca godadka ku ridaaya oo haddana yiri qof noocaasa hadda ka hor meeshaas ku dhacday. Annaga waxaa noo soo baxday yacni inuu taliyo Quslaay waxba wax ka og yahayba kiiska Ikraan Tahliil arrimeed inuu wax ka og yahay, ma garan.
Aad u mahadsan tahay.
Tuhumadaasaan qabnaa. Dadkii hooyo iyo aabba dhalay gabadhaas, maxaa ku yidhahdaa, waayba maxaa ku yidhahdaa, xanuun kale haddana kusii beertay, gabadhiina godaa lagu ridi, maxaa ku yidhahdaa, waxyaaba saas haddana soo baxay. Run ahaantii ilaa hadda way la yaabayin, afkaa juuqda gabay. Dowladdii Soomaaliyeedna ilaa hadda lagama hayo. Gunkaarkaas markuu soo baxay waxay ahayd in lagu xejiyo waraysigiisa Qusaay, in lagu xejiyay ahayd si bulshada Soomaaliyeed ay ugu qanacdo waxa la sheegay. Marka tuhmadaasaa qabnaa. Dowladdana waxaan leenahay idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Dalkan Ilaahay adinkoo idin dooray, adinkaa laidinkula xisaabtamaa. Cadaaladaa loo baahan yahay in la helo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay, Xuseen, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Barnaamijka, daawadayaal, inta uu soconayay waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeeni Cabdulaahi Daacad ah. Waxaana barnaamijka igala qayb galay falanqeeyo weyn, sidoo kale siyaasi Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, wax badan runtii xaaladda waddanka ka og, sidoo kale aqoon-yahan ah, Xuseen Jeelle Raagi, oo inta badanna barnaamijyada insha Allah aan jeclahay inaan mararka qaar ku casuumi doono oo uu nagala qayb qaadan doono. Qaybta falanqaynta ee barnaamijyadeena ayuuna dabcan ka qayb qaadan doonaa. Daawadayaal, barnaamijkana wararka inta aan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibada aynu jecelnahayo waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.